Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaaba aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sare sabeynaysa Geeska Afrika, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogolba. Walaalayaal, Puntland dhabaha ay martay waan u wada jeednaa. Xaalka maanta waa uu culus yahay. Siyaasadda Geeska Afrika, labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga, mar aan dhoweynba sartu ay ka qurunsanayd dhanka madaxtooyada Soomaaliya qaabka lagu imaanayo. Maalintii Soomaaliya halganka uu ka bilowday, la yidhi gumaystaha ayaa lala dirirayaa, dagaal dheer kadib oo xisbiyadii Leega iyo xisbiya dagaal ay galeen, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni looga guulaystay gumaystihii waddanka Soomaaliya haystay, isla markaana dowladdii daaqiliga uu dhisay nafsadeeda, Territoriale Consiglio di Somalo ay noqotay natiijadeeda in looga gudbo Soomaaliya, Soomaaliya oo madax bannaan. Inkastoo wakhtigaasi federalism loo dhaqaaqay oo qolyahan koonfurta Soomaaliya, Digil iyo Mirifle, ay iyagu soo jeediyeen in la qaato federalismka, la diiday. Si kastoo ay ahaataba, sanadkii 1960-kii aan noqonnay xor, 61-kiina madaxweyne aan doorannay. Wakhtigaasi ilaa iyo maantadan la joogo, Soomaaliya dowlad dhammaystiran oo dimuquraadi ah oo qofka shacabka ah awooddiisii cod uu isticmaali karo weli lama gaarin. Lixdameeyadii mar waxaa jirtay lagu tartamay ama sanaadiiq meel la dhigay, seejooyin, laakiin doorasho dhaba ma aysan dhicin, ku shubasho iyo qori caaraddii ayay u badnayd. Waxaan dhihi karnaa maantay oo la joogo 2023-ka, qarnigii 21aad, ayaanu dhihi karnaa dimuquraadiyaddii saxda ahayd, shacbiga in ay qofkay rabaan doortaan, qofkay rabaanna ay diidaan, Puntland ay ka bilaabatay. Haddaba Puntland waxaa la dhisay sanadkii 1998-kii, kadib shirkii Qaahira markii la isku mari waayey, xilliyadaasoo koonfurta Soomaaliyana dhulka Mayland dagaalla ay ka socdeen oo ururka Salbalaar Caydiid uu hogaaminayey ka dhintay wiilkiisii markaasi Xuseen Caydiid, ciidamo uu wata ay joogeen oo huwan ah. Wixii lasoo wareegtoo lasoo wareegtaba, Jabuuti, Imbagati, meel walba Soomaaliya la geeyey ilaa iyo Eritrea. Ugu dambeyntii Soomaaliya dowlad federaala ayay heshay. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed mar walba waxaa lagu dooran jiray doorasho dadban, odayaal intay meel isugu tagaan xildhibaan ay soo saaraan dibadda ka yimaaday ama gudaha jooga oo dhaqaale dhiibay. Markaasi kadibna xildhibaankaasi maalintii la doortay ay ugu wardambayso dadka uu matalo ama deegaanka uu matalo, maalinta wakhtiga uu ka soo dhammaado kadibna masaaj uu wejiga soo marsado oo uu yidhaahdo mar kale haddana ha la iigu daro oo kursiga ha la isiiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyay hadda, ayaa ma arkayse kursiga yimaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorshe wuxuu keenay Soomaaliya in qof iyo cod loo dhaqaaqo. Falsafadaas iyada ah rag fara badan ayaa kasoo horjeestay oo markii horena nidaamkaasi sheeganayay in ay hirgelinayaan oy dalka Soomaaliya qof iyo cod ay doonayaan. Xisbiyay samaysteen oo qabaa'ilaad ku salaysan oo golo deegaan aanay ka soo gelin. Nin walba boor buu dhegsaday, ilma adeertiisuu miiska soo fariisiiyey. Markii ugu dambeysayna qofka iyo codkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la yimaaday waa la diiday, oo waxaa la yidhi Farmaajo isaga ayaa doonaya in guulwadayaal seejooyinka uu geeyo, markaas kadibna sidaasi uu ku boogo doorashada. Farmaajo waxaa la sawirayay inuu yahay nin qabyaaladayste ah, waxaa la sawirayay inuu yahay nin keligii talis ah, waxaa la sawirayay nin doonaya dhiig inuu daadiyo sidii Siyaad Barre oo kale, oo xukunka uu macnihii Uusan rabin inuu wareejiyo. Si kasta oo ahaataba, markii ugu dambeysay doorasho dadban ha la aado ayaa la yidhi, isagana waa uu ku raacay meeshii ay u bateen Soomaalida markaasi siyaasadda gacanta ku haysay ee maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan. Ragga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la waasteynayay fadhigooda uu ahaa Hotel Jasiira waxay aalaaba ku doodi jireen rabitaanka shacabka in la diidan yahay, oo dowladda Farmaajo waxay ku eedeyn jireen Farmaajo in shacabka uu caburinaayo dowladdiisu, isla markaana dimuquraadiyadda aanay u hoggaansanayn, rabitaanka shacabkana ay u diyaar yihiin inay fuliyaan. Xaqiiqadii shacabka marar fara badan ayaa la marin habaabiyey. Shacabka marar fara badan ayaa waxaa loo sheegay waxaan jirin. Shacabka qabyaalad baa la geliyey, qabiil baa loo sheegay, waa lagu awrkacsaday. Waxaa dhacay kiisas fara badan, sida askartii qaranka Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday oo laga been sheegay, oo madaxweynaha hadda jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, shacabka ay daawadeen, uu yidhi waxay ku baaba'een Aksum iyo Maqale, waa la gatay. Waalidiin fara badan, qaar ilmo dhalay iyo kuwa aan dhalin oo been sheegay oo lacag lasoo siiyey meesha la isugu keenay. Ikraan Tahliil Faarax baa maryo gudgudadan loo soo xidhay. Ma arkayse Aamino la kadaalika, xuquuqdeedaan rabnaa baa la yidhi. Wixii brobaganda ah la fidinayay waxaa mar walba saldhig ama gundhig looga dhigayay dimuquraadiyad doon baanu nahay, sida adduunka loo sheegayay, Soomaalina loo sheegayay, dictaatoriyad baan diidannahay, waxaan rabnaa in dalku macnihii qof iyo cod uu gaaro, dimuquraadi aan ku dhaqanno. Sidaasi ayaa loo sheegaya shacabka in ay xukunku qabsadaan, qofkay rabaan ay doortaan, qofkay rabaanna ay diidaan, shacabka caburinta laga daayo. Maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hayb ahaan lagu tuhmayay Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano xukun military dalka ku haystay, dadkii kaarkaasi waa uu galay. Markii ugu dambeysay Farmaajo waxaa weeye xukunka waa looga adkaaday codadka, si kastaba ma arkaysa ha looga adkaadee, waxaa weeye waxaa uu wareejiyey kursiga. Wareejinta xukunkaasi lama filaan bay ahayd, sida dadka loo sheegay iyo siduu u wareejiyey dowladnimada iyo nidaamkii wax isdiidan bay noqotay. Taa laftirkeeda dad fara badan kalsooni darro ayay ka qaadeen qolyaha mucaaradka ah oo odhanayay Farmaajo ma wareejin doono xukunka. Xukunkii waxaa yimaaday raggii mucaaradka ahaa, dimuqraadiyadda ayaan rabnaa dhahayay, dictaatoriyaddan diidannahay dhahayay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligii talisnimo ku riixayay, rabitaanka shacabkaan ka shaqaynaynaa dhahayay, oo doorasho qof iyo cod baan dalka u rabnaa 2026-ka dhahayay. Laakiin markii ugu dambeysay wejigooda saxdaa soo baxay, inaysan doonayn doorasho qof iyo cod, inaysan doonaynin ma arkayse dimuquraadiyad, in dictaatoriyadii ay ku eedeynayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mid ka daran oo wadaniyad aanay ku dhisnayn, dalka oo la boobayo, dadka oo la iska dilaayo, sharciyo xunxun oo ma arkayse dowladnimo ku dhisan qaraabo iyo qoys inay la yimaadeen meesha, iyo boob hanti dan guud iyo midda gaarka ah. Puntland haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qofka la dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, dhadhaabo culus buu ma arkayse Xasan leexiyey, marka sidaa awgeed ammaan iyo bilad buu leeyahay uu yidhi. Puntland iyaduna waxay jebisay dhadhaab culus, taasoo ah wixii ay sheeganayeen qolyahan, laakiin aan ka dhabka ahayn dimuquraadiyadda iyo doorasho qof iyo cod oo ay ka been tahay, ay dadka rabeen suuxiso inay ku dhuftaan, kadibna sidaasi shacabka Soomaaliyeed ay ku baabi'iyaan. Haddaba waxaan intaan hadal ah aan u wareejinayo waxaa weeye su-aal aan rabo shacabka Soomaaliyeed hadday bislaadeen weeye, mayga iyo maxaaga, Daaroodka iyo Dirta, Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad iyo Hawiyaha, magaca siman may iyo maxaa, dal iyo dibad, shanta qaaradood meel walbay joogaan, haddii bisayl Soomaalinimo uu jiro, haddii bisayl dowladnimo uu jiro, haddii bisayl wadaniyad uu jiro, in aan weydiino, isla markaana qof walba uu ka soo ra'yi dhiibto.
Ra'yigiisana uu ku cabiro faallada ama commentiga. Jawaabta su-aashaasi waxaan kusoo hoorinaynaa ama aan kusoo goynaynaa su-aasha ah: haddii raggan maantay xukunka jooga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ay ku doodayeen markii Farmaajo xukunka uu joogay, annagu rabitaanka shacabka in la tixgeliyaan rabnaa, waxaanu doonaynaa dimuquraadiyad dhammaystiran, shacabku qofkay rabaan inay soo doortaan, qofkay diidaanna inay iska diidaan, xor laga dhigo, aan la juujuubin ayaan doonaynaa, ay shalay toole markay mucaarad ahaayeen ay ku doodayeen, maantay xukunkii dalka federaalka Soomaaliyeed xarunta looga taliyo Wardhiigley ku taal ee loo yaqaano Villa Soomaaliya waxaa fadhiya raggii mucaaradka ahaa shalay Farmaajo meesha markuu joogay, uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya maanta ah kow ka yahay. Mar hadday sidaasi tahay oo intaasoo dood ah ay qabeen dimuquraadiyadda iyo qof iyo cod inay doonayaan Soomaaliya in la gaarsiiyo lagu dhaqo, caburin iyo dictaatoriyad baan ka soo horjeednaa ay lahaayeen, waxay soo wareegtaba daraanteedu maanta waxay taagan tahay in Soomaaliya gobol ka mid ah oo dowladda federaalkana qeyb ka ah sanaadiiq la dhiga ayay taagan tahay. 30 sanduuq ama 30 seejo markii la dhigay sanaadiiqda, kuwa kalena loo wado, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii intay idaacadda soo istaageen waxay yidhaahdeen: 2013-kiina annagaa diidnay, haddana qof iyo cod Puntland ma ogolin, hadday dhacdana 24 sano wixii lasoo dhisaayey 24 casho ayaan ku burburin doonnaa. Doorasho qof iyo coda ma qaban kartaan, ka joogsada, haddii kale waad burburi doontaan. Sidaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisaba ay ku hanjabeen. Annagu marka su-aasha aan ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaan dhex dhigno, aan usoo bandhigno, waxaa weeye: Islaam allow, haddii dimuquraadiyad ay ku doodayeen kooxda hadda talada dalka haysa, Damu Jadiid iyo Daljir ay kow ka yihiin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna usha uu u hayo, dimuquraadiyaddii qof iyo cod maantayba bilaabataye oy ka bilaabatay Puntland, maxay u weerareen? Maxaa sanaadiiqdii Garoowe la dhigi lahaa iyo Dangorayo iyo meelahaasi maxay rag ugu direen oy u weerareen? Maxay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay u damceen in Gaalkacyo ay ka dagaalgeliyaan state qayb ka ah federaalka Soomaaliyeed, in ay weeraraan si sharci darro ah oo awoodda dowladda si ku takrifal ah ay u isticmaalaan iyo qabyaalad maxay ku keeneen? Isla su-aashaasi bay ku lamaanan tahay su-aasha aan rabno inaad ka soo jawaabtaan. Haddii dimuquraadiyad qof iyo cod ay doonayeen qolyaha Villa Soomaaliya hadda jooga, qof iyo cod Puntland baa bilowday, Maylandna way ku xigtaa sida madaxweyne Lafta Gareen uu caddeeyey, Qoorqoorna wuu doonayaa in seejooyin uu dhigo. Shaqadii ay iyagu qaban lahaayeen oo looga fadhiyey ayaaba loo fududeeyey. Qolyaha villada jooga maxay u diidan yihiin qof iyo cod dalka Soomaaliya in laga hirgeliyo oo Puntland hadda ay bilowday? Maxay ka baqayaan dadkaasi? Cabsida haysaa maxay tahay? Su-aasha waa taas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddii nala kala qaado ama nala kala qaato, waxaa inoo ballan ah in aad su-aashaasi ka soo jawaabtaan. Hadday dimuquraadiyad qof iyo cod baan doonaynaa ay lahaayeen qolyaha hadda Villa Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh uu hogaaminayo, qof iyo codkii wuu bilowdaye, maxay U diidan yihiin oy ka baqayaan? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garatayna soo tuur, mudane marwo, idama lee Jannatul Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibaafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibaafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha.
Ilma raxan weynaha. Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha. Eritrea ilma raxan weynaha. Turkina ilma raxan weynaha. Qatarna ilma raxan weynaha. Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.